Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo aad ka daawataan xilligan oo kale telefishinka caalamiga SBC. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Guddoomiyihii hore ee degmada Dhuusamareeb Xuseen Cali Wehliye Cirfo oo maanta ka badbaaday qarax gaarigiisa lagu xiray magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti oo maanta dhagax dhigay qeyb cusub oo ka mid ah garoonka kubadda cagta ee lagu ciyaaro oo la yidhaahdo Xasan Guuleed Abtidoon oo ku yaala dalka Jabuuti. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo. Golaha wakiilada Somaliland oo maanta ansixiyey wasiiro iyo weliba wasiiro dowlayaal uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo. Wasiirka amniga iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo maanta dib ugu laabtay magaalada Garowe. Jaamacadda Global Science University oo maanta magaalada Gaalkacyo ku qabatay dood cilmiyeed ku saabsan sida loo yareeyo khilaafka iyo weliba dagaalada ka dhaca magaalada Gaalkacyo. Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buubaa oo waraysi gaara siiyey TV-ga SBC waxa uu kaga hadlay sababta keentay in guddoomiye Ciro uu isaga casili waayey guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Kulan looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa amniga oo ay isugu yimaadeen cuqaasha waxgaradka culimmada deegaanka Buuhoodle iyo weliba safiirka Itoobiya u qaabilsan Puntland ayaa ka dhacay magaalada Buuhoodle. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn oo aan xilligan idiin hayno. Goordhan waxaan gudagali doonaa wararkaasi weliba warar kale oo dhammaystiran, hase haatee kusoo dhowaada qadar xayeysiisa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay garoon cusub oo ku yaala dalka Jabuuti, kaasoo lagu magacaabo Xasan Guuleed Abtidoon. Waxaana warbixinta warkan Jabuuti nooga soo diray wariyaheena halkaasi nooga soo warama Cabdiqaadir Muuse Gaare.
Munaasabadan dhagax dhigga ayaa ahayd qayb cusub oo ka mid a garoonka Xasan Guuleed Abtidoon, halkaasoo laga hirgelin doono dhismaha qayb cusub oo lagu ciyaari doono ciyaaraha dabaasha. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti, safiirka Kuweyt, qaar ka mid a golaha xukuumadda iyo marti sharaf kale oo munaasabadda ka qayb qaadanayay. Safiirka Kuweyt Jabuuti u fadhiya iyo ra-iisul wasaaraha Jabuuti ayaa si wada jira u dhagax dhigay mashruucani. Mashruucanna waxaa maalgelinaya dowladda Kuweyt. Wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Baduul Xasan Baduul ayaa warbaahinta tafaasiil ka siiyey ahmiyadda uu leeyahay mashruucani.
Waa maanta waxaan arkasiin, waxaan waa dhagax dhigii piscine olympiga. Piscine olympiga marka la idhaaho waa tu weeyaan, maxaan ku dhahaa, oo dhalinyarteeni, maxaan ku dhahaa, isku entraînin karayaan, oo welibana anaguna aan ku qaban qaabin karano tartanada caalamiga aan ku qaban karano, oo taasi annaga fursad noo tahay inaan, maxaan ku dhahaa, oo dhalinyartaan tusno siyaasadda wanaagsan ee madaxweynuhu xagga dhalinta iyo isboortiga ka qabto. Waa mashruuc ugu horreeya maaha. Dhowaan waa anagii furnay ahayd complexigii Balbala oo Sacuudiguna finansiyey. Taasina waxayna kutusaysaa inay wadanada kale oo asxaabta oo inay aaminsan yihiin siyaasadda madaxweynaha Jabuuti, oo taasiba maanta aanu midhaheegina oo dhalinyarta reer Jabuuti yani ay ka faa'iidaysatay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Qorshaha waa sanduuqa Kuwaitiga weeyaan, waxaa bixiyey oo finanseeyey, maxaan ku piscinkani. Iyagana dee aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin baan ka nilay.
Cabdiqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta waxa uu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, wuxuuna ka kicitimay magaalada Muqdisho oo maalmahan uu kaga qayb galayay shirka looga hadlayay doorashooyinka 2016 ee Soomaaliya ka dhaca. Warbixinta warkan waxaa Baydhabo ka soo diray wariyaheena halkaasi nooga soo warama Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo kadib safar shaqo oo ku joogay muddooyinkii u dambeeyey Caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Sidoo kalena halkaasi uu kaga qayb galay shirkii wadatashiga qaran ee higsiga Soomaaliya sanadka 2016. Shariif Xasan markuu soo gaaray Baydhabo waxaa kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada, xubno ka tirsan baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Baykan, degmada Baydhabo iyo bulsho ka kala socotay xaafada ay ka kooban tahay magaalada Baydhabo. Waxaana kadib soo dhaweynta madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed saxaafadda la hadlay wasiirka hubka dhigista, dhaqancelinta iyo tababarada maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed, oo sheegay in madaxweynaha ay dib markale ugu soo dhaweynayaan Baydhabo kadib shirkii uu kaga qayb galay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho.
Haneen dhawaaw dalkii adag ku tabtay, caasimadii kumeelgaarka ahayd ee magaalada Baydhabo ha ka dhawaaw, bulsho ka jeel oo walaalnimo iyo wanaag iyo dowladnimada jeel ha ka dhawaaw. Insha Allahu tacaala mayninka maqanaaytay shirkii wada tashiga reer Koonfur Galbeed dhongna eeda aan ka faraxsanyiin wali ada hooyti. Insha Allahu tacaala may kalena ha dhawaaw madaxweyne, ha dhawaaw. Walay kalena dadka ada in sheega doonta geek walbadan alla koo sugaay. Eeda aan faraxsanyiin reer Koonfur Galbeed, eed eeda hakiin dhawaayan, ha dhawaaw madaxweyne.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa isna dhankii halkaasi ka hadlay kana warbixiyey shirkii wadatashiga qaran ee uu kaga qayb galay caasimada Soomaaliya Muqdisho.
Eedaan badanahay war badan alla ku hadalay Soomaaliya arrimaasha war ku hadalay. Un waliba aaminsanaa haddii reer Koonfur Galbeed anina siinka mathalay cadaalad iyo dowladnimo iyo Soomaaliya oo walaale iyo Soomaaliya oo nabadgelyo leh. Waqtigan haddii la roogiyana waqti sheeka dhammaysata deertana qof i codsiyey lamba sanduuq intii la dhiga lisqan iyo sanduuq liska dooradiya rajeecana. Un waliba aaminsanaa haddii reer Koonfur Galbeed anina siinka mathalay reer Koonfur Galbeedna una dad nabad jeelaana, dad isla noolashada jeelaana, dad israryowka iyo infadaanayana antaasasiinka mathalaan. Taasaynu meela ka sheegay inay una ana dad wada noolaasha iyo walaalnimada iyo soomaalinimada iyo midnimada Soomaaliya eedan jeelinunana aan ogolaadana, laakiin cadaalad darro oo qeexan inuunan ogolaadan eedan sheegnay. Habkun la eraw 4.5 ama la eraw qabiilka iska dheelitiran, laku yaaba dad badan oo qabiil kasta dhatisaya walbadan shartirsade, Soomaalida walbadan shartirsadaas, laakiin weliba jid oo laha mari haaba dheeraday wareegad haadoy haddii fadow sidii fadow haadoy, laakiin leen aragayo uun haddii reer Koonfur Galbeed atisiin in wakiilatan ina jidku sugaa meelnimada dad jeeyi doono meel ka dhammaadowna la gordow ini qof i codiyay use ka dhammaado aakhiritaanka meelbus hama mara. Laakiin hadda dada weli weydoohana jidkale oo meel ka dhammaado leen gordaana oo waqtigana degdeg ama keeyaan lahaa salaadana waqti sheela tukade. Aan waliba haasin kuma telnay ani onay wafdigii madow eedeedan talanay inay habkan oo iska dheelitiran maanta leh hata walla ka dhisa waqtiga ha dareero haddii Ilaahay diidno. Marka Koonfur Galbeedna inay yeeda fadaayaan dadka kale walaalo aan badan oo kale oo niilamada badanna inay onay jaraan. Marka waliba lenahaha dadka sidii nabadan deeri faday halka wada shaqeeyo, dowladnimada halka wada shaqeeyo, sinaantii walaalnimada hal ogolaadoy, waliyaro jaron aan hal lisquuroy. Wayna rajeynaya inay haan oo gabaadka dhulka kuwaaldhadan fadayaan dhibaatada inay haayaan su'aalo ma kooyi fadna runtii lamsantuujiya dhikada fadi. Reer Koonfur Galbeed iska kalsoonyin, population sho ka kalsoonyin, dalsho ka kalsoonyin iyo iska kalsoonyin inay walbadan iyo namadaas hela fadan aaminsan yihiin, laakiin hata.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.
Wasiirka amniga Puntland iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland ayaa maanta waxay dib ugu laabteen magaalada Garowe, waxayna shacabka ugu baaqeen inay ka qayb qaataan horumarka ka soconaya deegaanada Puntland. Warbixinta warkan waxaa Garowe nooga soo diray wariyaheen halkaasi nooga soo warama, Kayse Muuse Cali.
Wafdigan ay wada hogaaminayeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash iyo wasiirka wasaaradda amniga iyo DDR-ta Puntland Cabdi Xirsi Cali oo muddooyinkii lasoo dhaafay safaro shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe. Wasiirada iyo wafdigooda ayaa markay kasoo degeen dhabaha diyuuradaha ee magaalada Garowe waxaa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, maamulka degmada Garowe, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Intaasi kadib waxaa si wada jira bahda warka fidisa ula hadlay wasiirada arrimaha gudaha iyo kan amniga Puntland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo hadalka ka horeeyey ayaa ka warbixiyey safarkii ugu maqnaa dalka dibaddiisa, isagoona sheegay inay ka wada hadleen jaaliyadihii uu la kulmay sida ay dalka u maalgashan lahaayeen.
Halkaa waxaanu dad badan baanu ku kulannay, waxaanu shirar kula yeelannay Jaaliyadaha Puntland iyo Jubbaland oo isku dhafan waanu shirar kula yeelannay. Aad iyo aad bay noo soo dhoweeyeen. Waanu u warrannay waxqabadka iyo waxa dalka baanu xaaladiisaanu uga warrannay. Dadkaasi dad fiican bay ahaayeen, aad iyo aad bay noo soo dhoweeyeen uguna farxeen. Waxaana loo baahan yahay had iyo gooraaleba in maxay tahay dadka aynu isku xidhnaanno. Waxaanu ugu baaqnay oo hadda aan dadkana u sheegayaa inay dalka yimaadaan oo waxgashadaan oo maxay ahayd dadyogan, specially reer Garoowe iyo dadkan jooga Puntland, inay dadkaa dhul siiyaan oo maxay tahay tashiilaad dowladdu u samayso. Ballanqaadka waanu soo samaynay haddii Alla yidhi, wayna inooman doonaan inay maal gashadaan baanu ku soo ballannay. Waxaanu la kulannay dad ka mida dowladda Maraykanka, sida booliiska ninka u sarreeya Boston, stateka Boston la yidhaaho baanu wada shiray. Waxaad ka arki doontaan TV-ga ayaad ka aragteen baan u malanaya haddaad hore u baadheen. Ballanqaad baanu ka wadnaa in maxay ahayd bilayskeenna iyo bilayska Boston ay isdhaafsadaan tababaro iyo maxay ahayd wada shaqayn.
Cabdi Xirsi Cali Qarjab, wasiirka wasaaradda amniga iyo DDR-ta Puntland, oo isna la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in safarkii ugu maqnaa magaalada Nairobi uu ahaa siday amniga isaga kaashan lahaayeen madaxda amniga ee ugu sarreysa dalka Kenya.
Arrimo ku saabsan maarata security-ga iyo waxyaalaha lamidka ah iyo horumarka. Wasiirkuna dee safar dheer bisow ka yimi. Hanka micnaha Puntland loo qabo oo caalamka u qabo aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Sidii ciddii wax qabsanaysaana adduunka wax la qabanayaa oo diyaar u yahay inuu wax la qabto. Marka dadweynaha reer Puntland meel kastay joogaan inay maaragtay ka shaqeeyaan horumarkooda iyo amnigooda iyo isku xirnaantooda iyo inay ka shaqeeyaan aad iyo aad aanu ku soo jeedinaynaa. Meel aan ama security ka jirin ama ummaddu ayan wada shaqaynayn horumar lagama samayn karo. Horumarku marka gacmaheenu ku jiraa, waa inaynu inagu gacmaheena maaragtay aynu horumarka sidii wax laynoola qaban lahaa aynu uga shaqayno. Innaguna waa inayn wax qabsano, dadku iyagaa wax qabsada.
Kayse Muuse Cali, warbaahinta SBC, Garowe.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta waxay ansixiyeen wasiiro iyo weliba wasiiro ku-xigeenno iyo weliba wasiiro dowlayaal ka tirsan xukuumadda Axmed Siilaanyo. Warbixinta warkan Somaliland waxaa nooga soo diray waryaheena halkaasi nooga soo warama, Khadar Gureyte.
Mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa saaka cod aqlabiyada ah ku ansixiyey 14 xubnood oo ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Siilaanyo ee dhowaan loo soo magacaabay, kadib markii golahaas ay ka dareereen wasiiro tiro badan oo miisaan culus ku lahaa xukuumadda Siilaanyo. Waxaana xubnahan isugu jiray wasiiro, wasiir xigeenno iyo wasiiro dowlayaal golaha hortiisa taarikh nololeedkoodii ka hor akhriyey xoghayaha golahaasi, mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, iyada oo kadibna ay wasiiradu halkaas ku soo bandhigeen qorshayaashooda shaqo ee ku aadan howlaha ay qabanayaan.
Waxbarashadu waa aasaaska nolosha. Marka arrimaha bulshada laga hadlayana waa qaybta ugu ballaadhan, maxaa yeelay caafimaad la heli maayo haddaan waxbarasha jirin, biyo nadiifana la heli maayo haddaan waxbarasha jirin. Marka waa sektarka ugu ballaaran arrimaha bulshada, waxaanay u baahan tahay ka qaybgalka bulshada ayay u baahan tahay.
Anigoo runtii ah halkan aan iminka taaganahay aan in badan taagnaa oo la socotaan, maanta waxaan ku faraxsanahay inaan iyadoo golihii aan ka tirsanaa ee wakiilada dhowr iyo tobanka sannadood aan ka tirsanaa aan isu soo taagay anigoo wasiira oo haddana ka codsanaya in laga ansixiyo wasiirnimada golahaygii aan dhowr iyo tobanka sannadood ka tirsanaa.
Ugu dambayntiina mudanayaasha golaha wakiilada oo saaka uu shirgudoominayay gudoomiyaha golahaasi, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sidoo kalena dhammaa 53 mudane oo ka mid ah 82-ka xildhibaan ee aqalka golaha wakiilada Somaliland ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen 14-ka xubnood ee ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Siilaanyo.
Xisbiga mucaaradka ah Wadani ayaa maanta waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka sicir bararka ee maciishadda, iyagoo sidoo kale dhaliilay xukuumadda Axmed Siilaanyo.
Warbixinta warkan waxaa halkaasi nooga soo diray waryaheena halkaasi nooga soo warama Khadar Gurayte.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buubaa, oo maanta telefishinka SBC ugu waramayay magaalada Hargeysa, ayaa ka hor yimid in gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Cire iska casilo golaha wakiilada, islamarkaana waxa uu sheegay in kursiga uu ku fadhiya ee golaha wakiilada laga hagayo qabsoomidda doorashada madaxtooyada iyo baarlamaanka, haddii kale ay dhici karto in dibudhac ku yimaado doorashada. Sida oo kale Xildhibaan Buubaa waxa uu sheegay in dalku uu marayo marxalad kala guur oo ay ka taagan yihiin wakhtigii doorashooyinka.
Golaha wakiilada guddoomiyihiisa dee guddoomiye uu leeyahay. Hirdanka aad ka sheekeynaysaa waanu aragnaa, xukuumadda dhinaceedana inay ka socoto ama xildhibaanada xagga had iyo jeeraale la safta inay ka socotona waa ka warhaysaan. Waxaan soo sheegaynaa ummadda in guddoomiyaha golaha wakiiladu aanu xilkaasi iska casilay, iminkana aanu ka tegaynin, daruurina ay tahay weliba inuu sii joogo ilaa iyo inta ay caddaanayso diiwaangelintii codbixiyaasha dalku inay sidii u qabsoontay, shuruucdii doorashooyinkuna ay sidooda u dhammaystirmeen. Marka arrimahaasi dhinac la iska dhigo ayaa guddoomiyuhu ka tegi karaa xilka uu hayo golaha wakiilada ama ummadda uu hayo. Sababtuna wax kale maaha, waxa weeyaan halkan waa meesha laga riixi karo in diiwaangelintii ku qabsoonto xilligeedii, islamarkaana ay si xalaala u qabsoonto, doorashaduna timekeeda ay limit ku ahaato oo aanay muddo dhaaf iyo muddo dib u dhac midna aanay ku iman. Saas darteed waa dad iska ordaya un dadka u tartamaya ama u cararaya kursiga guddoomiyaha. Guddoomiyuhu sidaa ku guddoomiyaha golaha wakiilada diyaarna uma aha waqtil xaadirkan inuu xilka ka tago. Xaaladda siyaasadda dalka dee kulley waa xoogaal baa u tahay adiguba, ummadda reer Somaliland waa ka wada warhaysaa. Marxalad kala guuru dalku marayaa, xilli doorasho la sugayo inay dalka qabsoonto sanadka soo socda 2007-da, diiwaangelintii oo imika la filayo iyo maxaan ku idhahdaa arrimaha doorashada golaha wakiilada oo iyada laftirkeeda ku lamaan doorashada madaxtooyada.
Cabdifataax Ismaaciil Carshe, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Hargeysa.
Guddoomiyihii hore ee degmada Dhuusamareeb ayaa maanta waxa uu ka badbaaday qarax gaarigiisa lagu xiray isagoo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa Muqdisho nooga soo dirtay Rawde Cabdi Xasan.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo ayaa ka badbaaday qarax gaari oo loogala eegtay wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa sababay dhaawac fudud oo gudoomiyaha soo gaara iyo burbur xoogan soo gaara dhismaha kaag dhawaa halkii uu qaraxa ka dhacay. Ugu yaraan 3 qof ayaa ku dhimatay, ilaa iyo 8 kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxa oo ahaa gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Ciidamo iskugu jira booliska iyo nabad sugidda ayaa soo gaaray, waxaana ay ka wadaan baaritaano iyagoo xiray wadada uu qaraxa ka dhacay muddo saacado ah. Ilaa iyo hadda ma jirto mas-uuliyiinta laamaha ammaanka oo ka hadashay qaraxa lala eegtay gudoomiyihii hore ee gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo, waxaana sheegtay qaraxaani ee xogaga Al-Shabaab. Rooda Cabdi Xasan, SBC TV, Muqdisho.
Kulan looga wacyigelinayay dhalinyarada Buuhoodle aafooyinka tahriibta iyo weliba falalka gurcan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray Saadaam Cabdulaahi.
Waxaa maanta magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, ka dhacday xaflad si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaana lagu shaacinayay ururka Baydo oo ka mid noqon doona ururada deegaankani Buuhoodle. Waxaana xafladii lagu shaacinayay ururkani kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan maamulka Khaatumo, maamulka golaha deegaanka degmada Buuhoodle, golaha ardada Jaamacadda Bariga Afrika, qaar ka mid a ururada dhalinyarada deegaanka Buuhoodle, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika iyo weliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Baydo, Abshir Xasan Qambe, oo ka warbixiyey ujeedooyinka ururkani loo aasaasay iyo weliba waxyaalaha uu qaban doono.
Ururkan Baydo waa urur deegaanka ka jira. Saad aragtaan, waxaa la yahaa Buuhoodle Youth Development Organization. Haddii aan u guda dhaadhaco ahdaafta aanu aasaasnay iyo sababaha keenay in aan aasaasno ururkan, waad ogtihiin oo deegaankeenna baahiyo fara badan oo kala duwan baa ka jira, ha ahaato dhanka waxbarashada, ha ahaato horumarka, wax kasta oo la abuurana waad ogtihiinoo waxaa sabab u ah dhallinyarada. Marka annagoo ah dhallinyaro deegaanka Buuhoodle u dhalatay ah, deegaankana dadka wuxu bartay ah, inaanu ay suurtagal tahay, loojigna tahay inaanu ka qayb qaadano horumarkii deegaanka.
Waanu isla eegnay oo dhinacyo badan baan ka istaagnay, qaabkee baynu uga qayb qaadan karnaa. Markaanu isla rogrognay, waxaa noo soo baxday in bal dhallinyarada aqoon-yahanka waxbaratay ay sameeyaan qaab horumarineed oo ay dhinacuun uga qayb qaadan karaan deegaanka. Waxaanu isla afkarnay inaanu ururkan Baydo samayno, Buuhoodle Youth Development Organization, ururkaas oo aanu ahdaaf uga dhignay inuu ka qayb qaato horumarka waxbarashada iyo wacyigelinta bulshada. Haddeerto waxyaalaha activity-ga ama dhaqdhaqaaqa aanu samaynay, iskuul hadda waxaa jira non formal education oo ururkan uu furay oo hadda Buuhoodle ka furan oo ay arday dhigato, iskuulkaas oo haddeerto aasaasnaa ilaa 3 bilood, aanan ugu talagalnay dadka adult educationka. Waxaana iskuulkaas isu xilqaantay hay'ad gaara, isumay xilqaamin cid gaara oo kaloo taageeraysaana iminka ma jirto, laakiin dhallinyarada jaamacadaha kala duwan dhigata ee ururka ka tirsan ayaa isu xilqaantay oo ugu talagashay wax la idhaahdo inay bal wuxuun dhaqaajiso.
Xafladani waa xaflad qiimo badan. Waxaa soo qabanqaabiyey urur dhalinyaro. Waa wax lagu farxo in dhallinyaradeennu ay ku fekeraan inay dadkooda horumariyaan, inay wax u qabtaan, inay mashaariic keenaan, inay wacyigelin sameeyaan, inay ku fekeraan oo la helo cid matelaysa jiritaankooda. Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Kaalintaas ururka Bayda uu buuxiyey waa ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay waa kaalin muhiima oo loo baahnaa, waa kaalin bannaanayd. Marka maanta ururkaasi kaalin buu buuxiyey. Kaalintaa uu buuxiyey waa isku garab taagaynaa, waa inaan isdhinac taagno, waa inaan kaalmayno, waa inaan la shaqayno, waa inaan fudaydeyno howlaha ay qabanayaan. Aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka halkan kaga dhawaaqay inuu xafiiska loogu yimaado oo hore ka bixiyo aqoonsiga ururka.
Qodobkan ku daraya fankaa, waxaan odhan lahaa qof kastoo eriyadan ku noole $1 bishaa bixiyo. 10 baa la bixinaya ugu sareysana, 10-kaa bil walba bixinaya. Anaha layga bilaabo dhammaan meel weyn wax looma doonay. Xaqiiq markaan runta idin sheego, wallaahi waa koobka shaafa kun baa lagu cabay. Xaqiiqda marka la eego, maalintii 10 jeer baan cabnaa, hadda waan cabbaa. Waxay ka dhigan tahay $1 haddaad Ilaahay dartii u bixiso oo aan iyaga ku kaabno, Soomaalida kale ay caawinayaan, halkaasay isbedeli doonto. Somali Youth Development Organization bay noqon doontaa, markaasaad arki doontaa ummadda innaga noo soo wax doonanaysa.
Waxaan aada ugu farxay markaan arkay Buuhoodle Youth Development Organization, inkastoo aan jeclaan lahaa magaca Buuhoodle in broad laga dhigo, Somali Youth Development Organization laga dhigo. Haddana waxaan taakiidinayaa Mustafe wuxuu ka hadlay foundation. Urur ma dhisnaado haddii uusan lahayn foundation. Haas baynu aragnay, Hass Foundation ayaa la yidhahda wax jira. Marka waxay u baahan tahay foundationku wuxuu ka kabaa ururka hadduu dakhligiisu yaraado, waa back up meelu yaalla.
Laba kelmadood insha Allahu tacaala uunbaa u baahan. Midi waa taageero ururkaa cusub ee laynoo soo bandhigay inaan taageerno insha Allahu tacaala. Waan taageernay biidni Illaahi alkariim, dhan maaliyadeed iyo dhan magac iyo dhan hirgelinba insha Allahu tacaala. Wixii karaana waa kala shaqaynaynaa.
Ku faraxsanahay in maanta ay ka dhacdo xaflad sidan u qiimo badan oo ururka ay dhalinta gobolku soo qaban qaabiyeen. Waan ku faraxsanahay, waana nagu hambalyeynayaa.
Ururka Baydo oo igu cusub yahay magaciisu, aad baan usoo dhaweynaynaa haddaan nahay maamulka Khaatimo. Insha Allah waxaan jeclahay inaad igu timaadaan wasaaradda arrimaha gudaha si aan aqoonsiga idiin siiyo.
Mahadda labaad waxaan u mahad celinayaa ururkan isu xilqaamay iskood ee deegaankan maanta ka soo iftiimay baan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay haddii aad isu xilqaanteen oo aad isu xilqaanteen inaad ururkan dhistaan, marka hore waa idin oqoonsannay, maadaama wasiirkii arrimaha gudaha Axmed Maxamuud Doolaal uu aqoonsigii idin siiyey, annaguna waa idin qoonsannay. Waxaan kaloo idin ballan qaadanaa inaannu idinla shaqayno mar kastaba, wax kasta oo caqabadoo idinka hor timaadana aanu iskiin garab.
Wasadeen Cabdulaahi Cabdi, SBC TV, Buuhoodle.
Jaamacadda Global University ayaa maanta magaalada Gaalkacyo waxa ay ku qabatay doodo looga hadlayay dhibaatooyinka dagaalada. Warbixinta warkan waxaa Gaalkacyo ka soo diray wariyaheena halkaasi nooga soo warama, Cabdulaahi Yare.
Kulankan ay soo qaban qaabisay jaamacadda Global Science University ayaa looga hadlayay sababaha keena iyo saameynta uu yeesho khilaaf iyo dagaal ka dhaca magaalada Gaalkacyo.
Waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka Mudug, aqoon-yahano, waxgarad iyo ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Gaalkacyo iyo marti kale. Doctor Cabdiqaadir Maxamuud Jaamac Dhagacade oo ah madaxweynaha jaamacadda GSU ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Waxaynu raadinaynaa waxaa weeye waxaas waxaa weye waa taariikhda Soomaalida inaynu makhaayadaha uga sheekaysano, shaaha ku cabno, laakiin ayn waxba nagu reebin waxaan damiirkeenna, dhaqankeenna, waxaanu qabanayno ee meesha sideedii wax kasta uga tagno. Marka waxaa loo baahan yahay hadda ka bacdi inaynu isku baraarujino dhibaatooyinkan dhacahaya, inaynu garanno sababtay u dhacahayaan, isla markana aynu xalkeedii raadino. Xalku maahin markastoo dagaal in la galo. Waxaa weeye waxaan anigu malaynayaa mararka qaarkood inaynu runta isku sheegin, runtaba inaynu isku sheeginin oo ayan jirinin mataqaanaa qofka khaladka gala inaan loo sheegin khaladkiisii ee looga aamuso.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanadii kasoo qaybgalay kulankan ayaa iyaguna fikirkooda ka hadlay.
Sababaha dagaalka keena Gaalkacyo oo soo celceliya, kow waxay aniga ila tahay oo fikriyan cadiifad ku salaysan hab qabiil oo gundhiga u ah kala boob dhowlaad. Wax kale la isuguma yimaado Gaalkacyo, waxaa la isugu yimaadaa waa dhul. Taasi waa midda koowaad bay ii tahay. Midda labaad waxa weeye habdhismeedka ama qeexid la'aan ka jidha kuwada noolaanshaha ama deganaanshaha magaalada, waa midda labaad bay ii tahay. Midda saddexaad waxa weeye hogaamiyaasha labada dhinac oo aan u jihaysnayn ama waxa weeye aan raadinayn kuwada noolaanshaha bulshada inay kalsooni kuwada noolaadaan.
Maya ee dalka Soomaaliya waa isku mid, dadkuna waa dad Soomaali ah, dhulkana waa la wada degan yaho, waa la wada leeyahay. Xaqiiqa haddaan ka hadallo weeye, magaaladan Gaalkacyo ha lagu soo kala horreeyo, laakiin waa la wada yimid, waa la wada degay. Dad baa ayaamahan oraha waxay ka dhiganayeen Gaalkacyo waa la wada degi karaa, laakiin lama wada lahaan. Lahaanshaha mulkiyadda shareecada Islaamka markaynu fiirino, dhulka wuxuu ku yimaadaa qofku inuu nooleeyo. Noolaanta waxay noqon kartaa ama dhismo, culimmadii baa nala joogtee, dhisme ama inuu ka sameeyo hanti maguurto ah ama ceel ka qodo, wax uu kaga yeesho ummadda inteeda kale.
Cabi jiray. Waxaad ogaataan, dad yahow ha ahaado, ogaada, nabaddu waxay ku jirtaa wada noolaanshaha. Kow, waxaa igu daran dad baa waxay lahaayeen hoggaan dowlad la'aan, dowlad xumo, hoggaan la'aan. Waa been. Hoggaanka idinkaa doortay, dadka xun waa innaga. Hoggaanku wuxuu ka soo dhex baxaa dadka ku nool meesha oo doortay. Ninka xun idinkaa doortay, idinkaa xun. Madaxweynaha xun idinkaa doortay, idinkaa xun. Maamulaha xun idinkaa doortay, Soomaali dhan baan ka hadlaya. Maamulaha xun oo dagaalka ila gelinaya idinkaa doortay, idinkaa xun.
Gunaanadkii waxaa soo gabagabeeyey kusimaha gudoomiyaha gobolka Mudug, Mudane Axmed Muuse Nuuryare.
Gaalkacyo khilaafkeeda soo celcesha marka la yidhaahdo, waxay u baahan tahay siyaasad qeexan oo dhab ah oo run laga sheego, dadka oo si walaalnimo ah isu waraysta kana sheekaysta danahooda iyaga khaaska u ah. Waa reer Mudug ama reer Gaalkacyo oo kale oo ay ka dhaxayso dan badan oo aan ka dhaxayn gobollada kale. Intaa marka la yidhaahdo, hawl kale lugaha gelinaysaa. Haddaan in yar idinka fasiro, Gaalkacyo waxaa wada degan Galmudug iyo Puntland. Galmudug ninka xukumaa wuxuu ka soo jeedaa Gaalkacyo, Puntland ninka xukumaana wuxuu ka soo jeedaa Gaalkacyo. Surooyimays marka inay dana gaara yeeshaan reer Gaalkacyo iyo reer Mudug, iyagoo nin waliba uu hagayo 1000 kilomitir oo kasii shishaysa. Inta iyaga kasoo faaruqana kuwaan xeer gaara u samayn mayo. Sababtaana usii dhexgeli kara horta waa inta aniga fasiraaddana waa idiin sheegay.
Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Maayarka degmada Togwajaale ayaa waxa uu ka waramay waxyaabihii uu qabsoomay. Sidoo kale waxa uu ka waramay xaaladda ammaan ee magaaladaasi. Guuleed Ilka Case ayaa warkan inoo haya.
Maayarka magaalada Togwajaale, Mudane Cabdisaleebaan Xasan, ayaa ka warbixiyey xaaladda ammaanka magaaladaasi iyo wixii u qabsoomay intuu magaaladaasi xilka ka hayay.
Magaalada intii aanu xilka joognay waxyaaba badan baa noo qabsoomay, oo ugu horreeya amniga magaaladu. Amniga magaaladu wuxuu eegaa inuu faraha ka baxayo. Markaas iminka tallaabooyin adag baanu ka qaadnay dadkii amni darrada waday oo dad dhalinyaro ah oo runtii u baahnaa in dhaqan celin loo sameeyo. Dhowr iyo 20 baan iminka marana inta la xukumay.
Arrintiina hoos bay durba u dhacday, dhowrna waa noo xidhay. Xagga kale arrimaha bulshada sida caafimaadka, sanitationka ama nadaafadda, wax badan baanu ka qabanay. Wixii daanta Etoobiya ah ee xadka noo dhexeeya ka sokeey mooye, inta kale waa hawsheedii waanu dhamaystirnay. Cid walba wajahadaha ciddii qaabilsanaydna waanu wargelinay oo waxaanu ku wargelinay inay ka shaqeyso cid waliba toga eriyadiisa ku jeedaa wixii nadaafada. Xagga dhakhtarku aada buu wanaagsan yahay, wasiirkuna waa noo yimid. Waxaa naga maqan un dhakhaatiirtii iyo sidii looga howlgeli lahaa, wax badan loogu soo kordhin lahaa. Aada iyo aad bay u wanaagsan tahay iminka.
Mar wax laga weydiiyey tahriibayaasha faraha badan la iskaga kala goostay Itoobiya iyo Somalilan, maadaamay magaalada Wajaale ku taallo xuduudda u dhexaysa labada dal ee Somalilan iyo Itoobiya, ayaa wuxuu ku jawaabay.
Aada iyo aad baanu isagana wax uga qabanay. Wax tahriibi dhowr iyo tobanka cisho u dambeeyey mamaanaan arag. Kantaroolada ku wada ballaminay, goobihii lagu ururin jiray baanu soo ogaanay, wixii oo dhan baanu soo baabiinay. Waxa loo tahriiba ma jira. Tahriibku waa kala laba: kuwa Oromada ilaa imika way socdaan, waana nula tacaalinaa. Kuwaasi dhibkooda aad buu u fara badan yahay ee Etoobiya ka imanaya, laakiin kuwii xaggeena ka imanayay weeyaan kuwaanu joojinay. Kuwaasna hawshooda way socotaa, xeryana way leeyihiin. Magaalada waanu ka saarnay, iminka meelo kale u guureen oo dibadda ah. Meelahana waan kaga daba tegana haddii la idhaa si ay nooga fogaadana, bal meeshay u kacayaan ha u kacaan, eriyadan magaalada aan cid loogu arag.
Waa Guulada Cali Ibraahim, Guulada Ilka Case, TV-ga caalamiga SBC, Tog Wajaale.
Kulan looga hadlayay tacadiga haweenka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulankaasi waxaa nooga qayb gashay oo warbixinta warkan Muqdisho nooga soo dirtay Rawda Cabdi Xasan.
Kulankan oo looga hadlayay tacadiyada dumarka lagula kaco oo ay soo qabanqaabiyeen hay-adda SWDC iyo AMISOM ayaa waxaa kasoo qayb galay marwada madaxweynaha Maamul Zahra Cumar Xasan iyo hayaha xilka madaxa AMISOM iyo wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta. Ugu horeyntii waxaa hadashay ku-xigeenka madaxa AMISOM iyadoo ka warbixisay mashruucan loogu taageerayo ka hortaga tacadiyada loo geysto dumarka.
On behalf of AMISOM, I would like to welcome you to this very important occasion when we are doing the advocacy focused on the vulnerable groups, specifically the young girls and the women of our society here in Somalia. Please allow me to read the official statement because it's an important occasion in as far as AMISOM and African Union is concerned, and focusing on a very sensitive matter in our community, matters of sexual violence and exploitation of, again, vulnerable groups like women and children in our own situation.
Ugu dambeyntii waxaa soo xiray kulankan marwada madaxweynaha Soomaaliya Marwe Zahra Cumar Xasan, ayadoona soo dhaweysay mashruucan ay iska kaashanayaan AMISOM iyo hay-adda SWDC.
Runtii waa u bilaaban tahay. Waxaanu joognay waa aanu meelaan isugu nimaadaba aanu weynay si aan maaragtay danaheena iyo maaragtay qof waliba ay u difaacdo dowladnimadeeda iyo maxaan ku sheegaa sharafkeeda. Waqtigaan weynayaan ku jirnay oo u hahaabanayna inay soo noqoto sharafkii sidii lagu heli lahaa. Ilaahay mahad haka gaartay, hadda waa inta hore waa ka fiicannahay. Waana maxaan kuu sheegaa dowladda la ankumay ee ay ka qayb qaadatay xibinta ugu xooga badan ay AMISOM ka qayb qaadatay. Waa ugu mahad celinaynaa in ay maaragtay dowladda ay garab xoogla u tahay oo inay sharci iyo kala dambeyn ay helaan ummadda Soomaaliyeed ay noogu soo gurmadeen Midowga Afrika. Waa ugu mahad celinaynaa.
Rawda Cabdi Xasan, SBC TV, Muqdisho.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warkii oo aad xilligan ka daawanayseen TV-ga caalamiga SBC. Warkan warka xiga intaa ku kulmi doono waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.